Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Jariirada caanka ee Middle Eastern Eye ayaa sir culus fashishay oo ku saabsan markaas dhibaatooyinka tacadiyadaha loo geysanaya shacabka reer Falastiin ee ku nool dalka Urdun ama Jordan iyo dhibaatooyinka ay wajahayeen muddada dheer, gaar ahaan waayihii dambe, in ay ka dambeeyeen, waa sida jariiradu hadalka u dhigtay, dowladda dalka Imaaraadka iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga, oo markaa Boqortooyada Jordan siisay dhaqaalo fara badan si dadka markaas aysan madaxa kor ugu soo qaadanin. Laba ujeedo oo ka dambaysa ayaan kaa dabageyn doonaa, laakiin dadkaas arrintu waa ka weyn tahay. Waxa ayna daaran tahay maabkan Israa'iisha ballaaran ee Israa'iil ay baadi goobaysa. Netanyahuna uu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in uu ku taamayo inuu mar halkaa Israa'iil gaarsiiyo. Wadamada sida gaarka aanu isha saari doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan iyo weliba Syria. Jordan ayaan meesha ka maqnayn oo la sheegay markaas inay tahay dowladda haatan Israa'iil ay qorshaynayso, quote unquote, in markaas ay weerar ku qaado, maadaama ay tahay the weakest link. Arrintaasu maxay daaran tahay? Waxa soo socda iyo webiga yaaweyn soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Dalka Jordan dadka ku nool badankiisu waa dadka Falastiin laga soo barakiciyey tan iyo 48meeyadii, markii Israa'iil la yagleelay iyo wixii ka dambeeyeyba. Badankoodu halkaas ayay asal ahaan ka soo jeedaan, waana dad la nool xaaladda shacabkoodu ay ku nool yihiin oo waxba aan seeganayn, xuduuddana qarka u saaran, oo Daanta Galbeed waxa ka dhacaya iyo Gaza waxa ka dhacayaba si joogta oo la nool. Haddaba kacdoonna ayay wadeen muddo aad iyo aad u dheer ay kaga soo horjeedaan dhibaatada Israa'iil markaas ay u geysanaysa shacabkaas, hadday aan lahayd dilalka, barakicinta, weerarada arxan darrada ah iyo weliba dhulkooda oo la boobayo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wadamada Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayay jariirada Middle Eastern Eye waxa ay sheegtay inay dowladda Boqortooyada Jordan ay dhaqaalo fara badan ay siiyeen si dadkaa loo caburiyo oo aysan marnaba madaxa kor usoo qaadinin. Arrintan ayaa socotay muddo decades, laakiin haatan isa soo taraysa. Maqaalkuna waa kaas weeyaan. Cid allaale iyo ciddii Falastiin la caadufta ama la daqnata ama ka dhiidhisa ama ka dabadbaxda, xabsiga ayaa la dhigaya. Dad fara badan ayaa haatan xabsiyada Jordan ku jira. Waxaa xusid mudan muuqaalkan inuu noo soo socdo ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Jordan Ayman oo aynu dul istaagi doono. Hadalkiisaas qiimaha lahaa ee aadka loo ammaanay ayaa haatan hadalla laga keenayaa arrintan soo socota iyo sirtan la fashilay awgeed. Waayahay, haddaba daawadayaal, labadaas wadan ujeeddada ay u doonayaan waxa la sheegay in ay tahay in aysan marnaba sababinin markaas kacdoon labaad oo ama gugi Carbeed oo horey u dhacay oo kale inuusan Bariga Dhexe ka curanin, maadaama ay dadkoodu aad u caraysan yihiin, ayna arkayaan waddamadaasu dhinaca ay la safteen iyo markaasaysan waxba uga qabanaynin qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin iyo dhibaatooyinka iyo tacadiyadaha loo geynayo. Haatan waxaa Gaza ka socdana dunida waxay u kala socday budo iyo biyo, dad reer Falastiin la saftay oo cadaalad darrada, dhibaatada, duqaynta lagu hayo ka daqranaya iyo kuwo markaas dhinaca kale u janjeera. Budo iyo biyaa loo kala baxay. Dadka ugu faraha badan ee shacabka reer Falastiin taageersan ayaa intooda badan waxaa la sheegaa inaysan ahayn dad Muslimiina, laakiin ay yihiin da'yarta wadamada reer galbeedka ku nool oo aad iyo aad uga gilgishay, oo kuwa Kristana leh, kuwa Juusha leh, kuwa bilaadiina leh iyo kuwa wax kala aaminsan iyo kuwa waxba aan aaminsanayn, laakiin bili-aadanimadu ay ka daqrinayso. Shacabka Muslimiinta sidoo kale iyo Africa in badan oo kamid oon Muslim ahaynba reer Falastiin ayay la daqranayaan, laakiin madaxda Carbeed oo dhakada kaga fadhida madaxa kor uma qaadi karaan. Waana sababta keentay ayaa laleeyahay labadan wadano in ay markaas Ay boqortooyada laaluushaan, naas nuujiyaan, ay yidhaahdaan madaxa ayaysan kor u qaadin. Maxaa yeelay Masar ayaa ayada laftigeedu sidii shuuradii takaysa ama mushaali waxaa tidhaahdidba oo dabka saaran oo laga baqaya ayadana kacdoon inuu ka dhaco aad iyo aad u ballaaran, kaas oo xargagoosta oo ka duwan kii markii gugii Carbeed iyo Taxriir Isku Weer oo arrin siyaasadaysan markaas ahayd. Arrintaanu siyaasad way ka weyntahay ayaa leeyahay, wejiye fara badan oo kale ayay leedahay. Meelaha bannaan buuxi. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada. Haatan waxaynu u daadegaynaa arrinta la sheegay in markaas ay Israa'iil haatan qorshaynayso, inverted commas, oo ah inay markaa ku duusho dalka Jordan, oo markaa Jordan la qabsado oo loo arko the weakest link, xukuumadda ugu daciifsan, ugu awoodda yar, Israa'iilna aan ka maarminin. Dadka reer Falastiin iyo dadka muslimiinta ahuna iyo Carabtuna waxay u arkaan Jordan in ay markaas iyadu ay naas nuujinayso Israa'iil marka ay noqoto gantaaladii Iiraan ay markaa isbaarada u dhigatay, soo daalisay, soo horiday qaar ka mid ah, iyo iyadoo weliba gaas ka iibsata dalka xukuumadda Israa'iil ayay gaas ka iibsataa, dhaqaale ayay ku bixisaa. Dhinaca kale Maraykanka ayay ay ku tiirsan yihiin Jordan iyo weliba dowladda dalka Masar oo dhaqaalo fara badan kabta. Sidaas awgeed waa labada xukuumadood ee Israa'iil geesaha ka xiga, haddana markaas aan haba yaraatee wax ficila oo ay ka geysteen dhibaatada shacabka reer Gaza lagu hayaa aysan jirinin marka ay noqoto dhinaca diblomaasiyadda, wax kalaba iska daaya. Waxba yaana warkugu daalin. Markii ugu horreysay Jordan oo cabsi ka qabta in markaa lagu soo duulo ayaa waxay bilowday tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii markii ugu horreysay dadka in la qafaalo oo markaa la qoro oo dhibow loo diro oo la tababaro, ciidan loo tababaro, iyadoo cabsi ka qabta in lagu soo duulo. Waxayna qorsheynaysaa ugu yaraan 6,000 ilaa iyo 10,000 oo ciidan xaatan inay Jordan ay diyaariso. Laakiin Jordan waxay ku jirtaa ayaa la leeyahay laba dhagax dhexdood, maxaa yeelay dhinacna Israa'iil ayaa ka xigta, dhinaca waqooyiga maabka haddii aad eegtidna waxaa ka xigta dowladda dalka Syria. Syria waxaa haysta Abujawlani, ninkii argagixisada weyn ahaa ee markaas 10-ka milyan Maraykanku uu ku baadigoobayey, dabadeedna aad aragteen Donald Trump isagoo la taagan oo la sheekeysanayo, lasoo dhaweeyey, cunaqabataynta laga qaaday. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe oo dhan waxay isku wada waafaqsan yihiin, oo nimcaan nin la yiraahdo uu ka mid yahay Rabbaani oo dalka Maraykanka ku nool, dalka Canada ku nool aan idhaahdee, waxay isku wada waafaqsan yihiin ujeeddada loo keenay Abujawlani inay tahay oo keliya in Golan Heights laga saxiixo iyo dhul kale oo Israa'iil haatan ay qabsatay, oo markaas 1967kii dhulka Israa'iil ay qabsatay ee Syria ka tirsan ee Golan Heights la yiraahdo meesha laga saaro. Bimunaasaba, 24-kii saaca lasoo dhaafay war Abujawlani uu soo saaray waxa uu sheegay in ayagii Israa'iil ay yeelanayaan high level meeting, ay yeelanayaan arrimo fara badan lagu kaawadeynaya. Azerbaijan baa lagu kulmay si qarsoodiya, kulankaasoo la qarinaya ayaa dib ka fashilmay oo saxaafadda ku baahay. Waxbana iskuma seegana, waa isku milmeen. Waxaa weeye siyaasad ahaan inay isku sii milmi doonaan ayaa muuqda. Marka dhinaca waqooyi Abujawlani baa ka degan oo markaas Jordan aan wax fara badan u haynin marka ay noqoto ayaa leeyahay Israa'iil iyo Israa'iil oo dhinaca kale ka degan. Marka Jordan xaaladda ayay ku sugan tahay haatan. Waxaynu rabnaa inaynu dib u eegno arrinta muhiimadda gaarka leh ee ku saabsan warkii uu saxaafadda ka sheegay Ayman Safadi, oo ah markaas wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Jordan, oo aad iyo aad caalamka u soo jiitay. In fact, Brit Somali TV hore iyo idinkugu soo daysay, laakiin haatan waxaa la leeyahay ninkanu waxa uu u qaylinayay arrintan soo socota ayuu ogaayey in duulaan lagu yahay. Gare Israa'iil mar raba ma aysan sheeganin inay Jordan duulaan ku tahay. Waa wararka kale ee laisla dhex maraya ee haatan Bariga Dhexe waxyaalaha ugu sarreeya ah. Waxaana leeyahay kan Iiraan kan ayaa ka horeynaya, qaarna waxay leeyihiin maya, Israa'iil Iiraan ayaa qabyo ka ah inay halkaa aadda ayay rabtaa, laakiin Iiraan tii hore ma ahana, ku tasho adiguna. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Jordan ayaa United Nationka ka sheegay In wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carabtuba diyaar ay u yihiin Israa'iil inay markaa la heshiiyaan, ammaankeedana ay damaanad qaadaan, ayaguna xiriir siyaasadeed ay la wada yeeshaan. Shardiga uu ku xirayna ay tahay Falastiinna inay ictiraafaan, dhulka Falastiin ay haystaan laga soo bilaabo bariga Qudus ilaa iyo Khazana ay gebi ahaanba ka baxaan, halkaana Falastiin la keeno. Xal ma haysaan, xigmad ma haysaan, dagaal iyo colaad iyo dhiig daata maahana xal kale Israa'iiley ma haysad ayaa layidhi, ayuu yidhi. Waa idiin soo dayn doonaa. Hadalkaas caalamka ayuu aada uga faafay, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka si xaddhaaf uu qabsaday, maxaa yeelay af Ingiriisna wuu ku hadlayey, munaasabad ku habboonna wuu ka yiri, erayada iyo xikamka uu adeegsaday iyo xujooyinkiisuna waxay ahaayeen kuwo aan laga garheli karaynin. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa la leeyahay sidaas wuxuu u lahaa in lagu soo socdo ayuu ogaa. In yaroo ka mid a hadalkiisa idin dhegeysiiyo. Waa ka wasiirku halkan ayuu soo dhexgelayaa madaxdan Carbeed oo wasiirada arrimaha dibadda ah. Faysal bin Farxaan baa idiin muuqda Sacuudiga, Masar baa idiin muuqata, dhinaca kale waxaa ka xiga Turkiga iyo kuwo kaloo fara badan. Ninkan muraadaha xiran magaciisa waan iloobay, balse waa kan.
The Israeli Prime Minister came here today and said that Israel is surrounded by those who want to destroy it, an enemy. We're here, members of a Muslim Arab committee mandated by 57 Arab and Muslim countries. And I can tell you here, very unequivocally, all of us are willing to, right now, guarantee the security of Israel in the context of Israel ending the occupation and allowing for the emergence of a Palestinian state, independent state along the terms of reference that we all agree. He is creating that danger because he simply does not want the two-state solution. And if he does not want the two-state solution, can you ask the Israeli officials what is their end game? Other than just wars and wars and wars. I'm telling you, all of us in the Arab world here, we want a peace in which Israel lives in peace and security, accepted, normalized with all Arab countries in the context of ending the occupation, withdrawing from Arab territory, allowing for the emergence of an independent sovereign Palestinian state on June 4, 1967, lines with occupied Jerusalem as capital. That is our narrative. That is, and we will guarantee Israel's security in that context.
Garnaqsi afka ka xiran oo qof Carab ah ama Muslina oo hadda ka hor sidaasoo kale u hadlay uusan jirinin ayuu soo bandhigay, oo uu ku caddeeyey mowqifka 57 waddan oo Muslimiin iyo Carab isku jira ah oo mandatekooda aan ku hadlaya. Ayuu yiri diyaar waxaynu nahay, heegan u nahay inaynu Israa'iil siino garo. Israa'iil muddo dheer ayay kusoo caanamaalaysay, caalamka la meereysanaysay, ay lahayd markaas ammaankeena halis ku jira, wadamada Carbeed baa nagu hareersan, neighborhood halisaanu ku noolnahay, haddaynu indhaha isku qabanno digadaana looga dhigayaa, ma noolaan karno ay lahaayeen. Ninkaanu wuxuu yidhi guarantee baan ku siinayaa, damaanad qaad, 57 waddan oo Muslimiin iyo Caraba magacoodaanoo ku hadlaya inaad nabad ku noolaatid, siyaasad ahaana lagu ictiraafo, laakiin adigu ogolow laba arrimood: dagaalku aad joojisid, dhulka Falastiin oo ka baxdid, iyo Falastiin oo la yegleelo. Ma rabtid soo maahan? Garo kuma gasho kumana kaamana baxdo. Marka inaad dagaal iyo dhiig daata aad ka shaqaysid maahane, wax kale oo xal iyo xigmadaad haysid ma lahan. Mar kale bimunaasaba, Matthew Miller, ninka oo la yiraahdo ee wasiirka ahaan jiray, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka dowladdii Joe Biden, oo waraysi bixiyey 24kii saaca lasoo dhaafeeya, waxa uu sheegay xogiyihii hore arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo isaga laftigiisu Jewish ah ee la yidhahda Antony Blinken in uu ku yiri markaas Netanyahu iyo kooxdiisa uu ku yiri haddii inaan qorsho la imaanin dagaalkan lagu soo afjarayo, dagaalku faraha ayuu kasii baxaya, wuxuuna noqonayaa mid lagu riiqdo. Netanyahu baa u jawaabay buu yidhi anigoo meesha fadhiya, waxa uuna yidhi waaba sida aan rabno, dagaal aan dhammaanin oo tobanaan kun oo sano socda. Ninkaana waxa uu leeyahay xal ma haysaan iyo xeelad iyo xigmad midnaba, dagaal socda iyo dhiig daata maahane. Waryaha caanka Israa'iiliga Gideon Levy ee markaas jariirada caanka ee Haaretz ka soo baxda, kuwa ugu faca weyna ka mid ah, dhinaca bidixda fogna u janjeedha, xukuumaddana ay aad dagaal baanu uga dhexeeya waatan Israa'iile, ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay addicted ku noqotay, in quotes, inay addicted ku noqotay qarax iyo dagaal joogto ah. Waayahay.
Haddaba daawadayaal, haatan warbaahinta Carbeed qaar ka mida waxay leeyihiin Ayman inuu sidaa u hadlo, wasiirka arrimaha dibadda, waxa soo socda ayuu ogaa. Adiga aan ku weydiiyo, garo hadalkaas waxa uu duubay bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2024-ka, xilligii lagu sugnaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, halkaas oo Netanyahu uu ka khudbeeyey. Raadkii Netanyahu ayuuna daba joogaa. Arrintaasu ma maalintaas arrin taagneyd bay ahayd? Adiga aragtidaada saan u fahano, aan u ogaano saad u fakaraysaan idinka laftigiina oo aad iyo aad qadarin aan ugu hayno, maadaama Brit Somali TV idinku aad gundhig u tihiin. Saad u fakaraysaan arrintaanu ma arrintaas aan shuqul ku lahayn ayay ahayd, mise dhabaha in lagu soo jira ayuu ogaa? Wararka haatan soo baxaya marka la eego, ra'yigeena saliimka hoos nagula wadaaga. Waayahay, waxaan rabaa inaan dib ugugu noqono markaas King Cabdalla oo haatan boqortooyada Sacuudi haysta, Urdun haysta. Aabihii King Xussein laftigiisa ayaa lagu eedeynayay intuu noolaa iyo kadibba inuu asaga laftigiisu, asaga iyo Israa'iil ay isku milmeen, isla mar ahaantaasna uu ahaa agency oo agency u shaqeeya Israa'iil u shaqeeya inuu ahaa, wax fara badan oo xaq iyo xuquuq Falastiiniyiintu ay lahaydna uu duudsiiye, kana uu dhabbihii haatan ku socdo. Si kastaba ha ahaatee, haatan uu dhibo qoranayo, dadka la qafaalayo, waxaa la leeyahay waxa ay dareensan yihiin Jordanianku in markaa dhabaha loogugu soo jiro. Waxa ayna taasi sababaysaa in markaas dhul kale Israa'iil ay qabsato, taas oo markaas Netanyahuna xilka kusii hayn karta, kooxda markaas xag jirka ah ee xukuumaddiisa ka tirsan ee dhulboobka wadana ay markaas ay doonayso ay xukunka kusii haynayso, culayskuna uu kaga deganayo. Waxaad daawanayseen daawadayaal Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Fadlan saaxiibadiin la wadaaga barnaamijkan si ay xogtaan dadkeennu ay markaa u wada gaaraan. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, kaaliskale.